Qamadi keligeed hadday ku nool yihiinna iyaday siinay, bariis keliya hadday ku nool yihiinna isagay siinay. Waxa la bixinayaana waxaa weeye qadarkaa yar ee la sheegay raashinka dadku ku nool yihiin. Nabigu ashyaabuu cayimay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay in shaciir iyo zabiib iyo timir iyo aqid iyo xinduu nabigu sheego. Xadiiska nabiga shantaa shay baa ku cad. Culimada qaar baa waxay leeyihiin meel kastoo islaamku joogaba shantii shay ee nabigu sheegay wax ka mida waa in la bixiyo. Timirtii iyo garhoorkii iyo bahalka zabiibka la dhahaa iyo xindada oo qabandidii iyo shaciirtoo heedii ah, shantaa shay baa nabigu tilmaamay, iyadii unbaana islaamka laga rabaa qaar baa. Laakiin markii qiyaaska iyo dadkaasu siday loo waxay ku nool yihiin iyo xikmada loo jideeyey markii dib loo raaco, xikmada waxaa weeye masaakiinta iyo aqniyadu inay isku si u noolaadaan maalinta iyo habeenka. Marka qofkii qaniga ahaa maadaama la masaakiinta wax ku celi, waxaa noloshiisa isaguba uusan ku noolayn kac raadiyo bannaanka ka keen, arrin xoogaa baciida way culimmada ku tilmaamay. Sidaa darteed waxay ku soo ururiyeen qofkaasu wuxuu isagu ku nool yahay sakada la saaray unbuu miskiinkii, maadaama la yidhi labadooda musaawaad ha ka dhexeeyo ha sinaadeen, iyo habeenka iyo maalintana miskiinka siinay. Waxaa lagu nool yahay markaa wax u baahan in wadaad la weydiiyo iyo inaad adigu raadayso toona ma. Haddii cunto keli a lagu nool yaho ummadaasu caano keliya ay cabto oo miyi ay joogaan, caanaha unbay masaakiinta la degan la siinay. Haddii ay hilib ku nool yihiin oo dad hilibkaa cuna ay yihiinna, masaakiinta la degan hilibkaa unbay maalinta ay habeenkaa siinay. Qamadi keligeed hadday ku nool yihiinna iyaday siinay, bariis keliya hadday ku nool yihiinna isagay siinay. Waxaa isweydiin markaa la tilmaamaa oo la sheegaa, haddii magaalada cuntooyin iyo anwaac kala duwan ay ka jiraan sida halkan oo kale, oo timirta lafteedii laga helayo, oo zabiibkii laga helayo, oo xindadii iyo qabandidii laga helayo, oo aruskii iyo bariiskii laga helayo, oo burkii laga helayo, ma khiyaaraad baayo qof walba wuxuu doono oo miskiinka siinaya, mise waxa ugu qaalisan ee ugu lacag badan baa la siinaya, mise waxa dadkaas ugu badan ay cunaan baa la siinaya? Waxaa ugu fiican bay culimmadu dhahaan markii afdaliyada iyo sunanimadka la eego cuntada ugu qaalisan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay biri iyo wanaag gaari maysaan xataa inaad bixisaan waxaad jeceshihiin mooyaane, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun. Sidaa darteed waxaa sunno aho fadli badan cuntada ugu qaalisan ee magaalada taalla inaad iskaga bixisay. Taa markii afdaliyada laga soo gudbo, waajibka la bixinayaa waxaa weeye cuntada ugu badan ee dadkaasi ku noolyihiin. Markii miisaanka la saaro qaryada iyada ee la joogo ee la tilmaamo qofku baadiyaheeda iyo tuuladeeda iyo dadkeeda maxaysateeda iyo aqniyada maxaa isu keena oo dadkaasu ay wada cunaan, oo haddii lowlaa tusaale aad soo qaadato oo magaalada iyadaa cuntadaas cuntooyinkaa kala duwan qaybu ka istaago, baahida iyo dhawaaqu qaybteebu ugu badan yaho markaba la dareemayaa markii la dhaho, taasaa lagu bixinayaa. Waana sida muctamadka ee asalka ah. Cuntada markaa ugu baxaan ama bariis baa ugu badan baa la dhihi karaa, ama bur baa ugu badan baa la dhihi karaa. Culimada qaar waxay dhaheen xabad firi oo nool waa in la bixiyo wuxuusan daqiiq ahayn, laakiin axaadiista caamka ee nabiga markii la qaato iyo ummaddaas waxa ay ku nool yihiin ee caane soo galeen ee hilib soo galay ee markii la qaato, wuxuu ka noqonayaa burkuna cuntada buu ka noqonaya. Bariiska iyo burkaa markaa cuntada aan isticmaalnaa ugu badan, weliba burkaasi badan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ummaddaas inay cunto kale gedisan ay ku qadayso, mid kale gedisanna ay ku cashayso, laakiin waxay ka sinaanaysaa markuu waagu u baryaayo inay bur intay usoo wada xaadiraan cunaan bay ka sinaan. Cuntada ugu badan markaa qaalibku waa bur magaaladeena markii la bariiskaa soo raaco. Cuntooyinka xagga qaaliga iyo markii la fiiriyana ugu yar qaalisan, xagga qaalibka markii la fiiriyana ugu badan, cuntadaasaynu bixinaynaaye. Cunto xoogaa laga hooseeyo ama lacag yaraan loo raacay ama yaraanba ahoo magaaladaas lagaba yaabo in laga kaaftoomo, inay ka go-antahay iyo inay ka maqan tahay aan la garanayn, la aadi maayo. Cuntadaynu bixinayna taasay noqonaysa.